Waxaan ka qayb gelayaa beritoole imtixaanka shahaadiga aan fadhiisanayaa.
Waxaan nahay ardayda imtixaanka sanadka u fadhiisanaysa.
Halkani oo ah maktabadda qaran ee magaalada Gabiley, waxaa wakhti xaadirkani ku sugan arday aad u tiro badan oo isugu jira ardayda fasalada sideedaad ee dugsiga hoose dhexe iyo sidoo kale ardayda fasalada afraad ee dugsiga sare. Ardaydani ayaa la filayaa haddii Allah awoodda la idmo in maalinka berriya uu guud ahaanba dalka uga bilaabmo imtixaankii shahaadiga ahaa. Ardaydani oo halkani u yimid si ay ugu diyaar garoobaan imtixaanka maalinka berriya u bilaabmi doona ayaa MMTV wax ka weydiiyey dareenkooda iyo sida ay ugu diyaar garoobeen imtixaankani.
Aad baad umahadsan tahay, Xamse. Waan ugu mahadnaqayaa MMTV. Magacaygu waa Mawlid Maxamed Macalin, dhigta dugsiga sare Qalax Secondary School. Berri waxaan u fadhiisan doonaa imtixaanka shahaadiga ardayda kala simannahay, gaar ahaan fasalada afraad. Horta anugu shucubtee dareenkayga caawa ma soo koobi karo oo waxaan joogaa Gabiley National Library. Waana ku faraxsanahay inaan berri ka qayb galo imtixaankaasi shahaadiga haddii Alla awood ogolaado. Waxaana rajeynayaa guul inay ku guuleystaan dhammaan ardayda ka qayb geli doontaa.
Magacaygu waa Khaalid Maxamed Muuse. Waxaan ka mid ahay ardayda sanadka u fadhiisan doonta imtixaanka shahaadiga. Waxaan aan rajeynaa insha Allah in Ilaahay nagu guuleeyey imtixaankaasi, aniyo ardayda kaleba iskuulka geli doona. Waxaan aad u salaamayaa TV-ga MTV oo maxaan ku dhahday TV-ga ah maxaan ku dhahday ugu dhaqdhaqaaqa badan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Hibe Maxamed Nuux. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigata Qalax Secondary School. Waxaan ka qayb gelayaa beritoole imtixaanka shahaadiga aan fadhiisanayaa. Waan ku faraxsanaya imtixaanka shahaadiga aan fadhiisto, alxamdulilah.
Sideed ugu diyaar garowda?
Waan u diyaar garoonay, alxamdulilah, diyaar baan ahay.
Horta magacaygu waa Cayduruus Cabdi Maxamuud, dhigta dugsiga sare ee Qalax Secondary School. Insha Allahu tacaala berri oo Sabtiya, bishina 11 tahay, ayaanu fadhiisan doonaa imtixaankii shahaadiga ahaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa guul dhammaan ardayda Somaliland oo dhan.
Magacay waa Xamde Maxamed Axmed. Waxaan dhigtaa iskuulka Qalax Secondary School. Waxaan nahay ardayda imtixaanka sanadka u fadhiisanaysa, gaar ahaan gobolka Gabiley. Waxaan rajaynaynaa insha Alla guul ardaydayada dhammaan iyo gobolada Somalilandba, kuwii si fiican baase Ilaahay hanaga dhigo.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, Gabiley.